Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada Abidardaa. Abidardaa wuxuu ahaa, radi allahu tacala canhu, nin cibaarada u go'ay oo aad iyo cajiib ugu ah. Faqad nazala, xilli xilliyada ka mida waxaa ku soo degay bihi jamaacatun fii leylatin shadiidati alqarri qaasiyati albard. Habeen aad iyo aad u qabow, qabowgiisu daran yahay, ayaa waxaa ku soo degay koox jamaaca soo martiday habeen habeenada ka mida. Fa arsala ilayhim dacaaman saakhinan, wuxuu u diray cunto dabcan iska dhexdhexaad ahoo yar kulul xoogaa, saakhin laa ba's. Lafdiga saakhin macnu leeyahay, macnihiisa hadda ma hayo, inay kulayl tahay waa suuragal, idinkaa sixi doona. Walam yabcah ilayhim biluxuf, wuxuusan u dirin maryo ay qabowga ka huwadaan, laakiin cunadii waa u geey, laakiin maryo ay huwadaan uma geyn. Falamaa hamuu binowmi, markay damcay inay seexdaan, jacaluu yatashaawaruuna fii amri luxuufi, waxay ka fikireen, war maxaynu huwanaa? Qofka hadduu sudcaal yahay, buste iyo maro iyo waxbaa loo geeya oo dirinta loogu daraa, soo maa? Uguma darin. Marka waxay tahay cilladu ma hayo, uusan hayn. Faqaala waaxidun minhum, mid ka mida martidii baa wuxuu yidhi: ana adhabu ilayhi wa ukallimuhu. Arrin qofka martida loo yahay ku fiicanna maaha. Wuxuu yidhi: anaa u tegaayaho weydiinayo su-aasha, hormaryo aan huwanno, dhaxan baana dishay, nasiibaan odhanaya. Faqaala lahu aakharu, kii kalea wuxuu yidhi: dachu, war ninka ha u tegana, iska da, waxaas war maa fiican. Fa abaa, waa diidayo, wamadaa, waa u tegey, xataa waqafa calaa baabi xujratihi, wuxuu albaabka iriddiisu istaagay, gurigii albaabkiisa iriddiisa. Fa ra'aa, wuxuu arkay, qad idajaca, mise ninkii Abudarda ahaa waaba jiifsada, malaha meeluu ka arki karo ayuu soo istaagay. Wa imra'atu, haweentiisiina, jaalisatun, meel ku dhow bay fadhidaayo, qariiban minhu, meel ku dhow, laysa calayha wa calayhi ilaa thawbun khafiifun. Labada odaga iyo xaaskiisa mid kasta mare khafiifa ayuu qabaa, maryihii cuslaa oo dhaxanta laga huwan jiray maba hayaan. Laa yaqi min xarin walaa yasuunu min bardin, qabowna ka dhowri mayso marada ay qabaan, kulaylna ka difaaci mayso. Faqaala rajulu liabi Darda, ninkii marka hadduu meesha istaagayo intaa arkay, haddaayana labada oday oo martida hay iskhilaafeen, wuxuu ku yidhi: maa araaka bita ilaa kamaa nabiitu naxnu. Hadal kinaaya buu yidhi, ila meel aan fiicnayn buu taagan yahay, ma og tahay, qorshe aan laysku raacsanayna waa u socdaa. Wuxuu yidhi: waxaan u malaynayaa ma arko bita inaa bariday ilaa kamaa nabiitu naxnu, annagu saanu u barinay caaway oo hurdada maaragtay ay noo qabsatay iyo dharla'aanta aanu ku seexannay ba adna ku hurda. Waa kinaayo, dharna sii oo cad ma odhanay, hadalkaa kinaayadaa buu dhiibay. Ayna mataacukum buu yidhi, war mataaci aawo, xaaladdu see tahay? Faqaala wuxuu yidhi: lanaa daarun. Warkaan uu dhiibay. Marka u fiirso qofka iimaanka ku jiro oo awliyada Ilaahay ah oo taqiga qaabku u fekero. Annagu daar baan leenahay, lanaa daarun hunaaka, halkaa ayay jidhaa, waa ismu ishaare baciida. Nursilu ilayha, waxaanu u diray, tibaacan kulamaa naxsulu calayhi min mataacin, tibaac dharka iyaga oo dhan waxaanu u diraa aakhiro. Hadalku saa wey, Ilaahay hortiisaan geysanaa annagu, dhar adag iyo wax mataac mataaca adduunyo nalo kuma yimaado wey. Walow kunnaa istabqaynaa fii haadihi daari daaratan, haddaanu u dalabno oo dhar cusub iyo dhar adag iyo waxa aan samaysanno shay-an minhu la bacanaa bihi ilaykum, haddaanu hayn lahayn dharka aad noogu kinaayoonaysid oona weydiinaysid, waa idin siin lahayn, idinkaguma baqayleen, ee maba haysanaba, Ilaahay agtiisaan geysanay subxaana wa tacaala. Ilahay agtiisa waxbaa la dhigtaa, waxbaa lagu sharaxdaa, waxbaa la geesgeystaa. Maalinba maxaa kuu tegey maanta, maxaa sadaqaysatay maanta, maxaa aqriday maanta, maxaa ku cibaadaysatay maanta, maxaa kuu horreeya, saasaa loo xisaabtamaa. Dayib, faqaala wuxuu yidhi waaya. Uma intaa kadib wuxuu yidhi, hadalka isagaa wata weli Abudarda: ina fii dariiqina, dariiqannaga, alladii sanaslukuhu, aanu u sii marayno, dariiqa aan sii mari doonno, oo xaggeeya dariiqaaga goortan aakhira usii soconno, dariiqa aan sii mari doonno, ilaa tilka daari, daarata, daartaas dariiqa aan sii mari doonno ilaa daarta aan ka gaarayno, hee, caqabatun ka-uudan.
Almukhifu fiiha khayrun min almuthaqal. Dariiqaas waa dariiq adag, waana dariiq tacab iyo dhib badan oo caqabatan ka oodan, caqabaad buu leeyahay, meelo adag oo aan la gudbi karin baa ku yaal wey. Falaqtaxama alcaqaba, Ilahi subxaana wa tacala waa kan odhanaya almukhifu fiiha, meesha dhabbada ahu lasii maraayo qofka khafiifka ah oo culayska belada aan sidin, khayrun wuxuu ka khayroon yahay min almuhqali, midka la culaysiiyey. Faaradnaa marka waxaan rabnaa, ninkiibuu qancinaya, maogtay martigaa meesha taagnaa, waxaan rabnaa an natakhafafa, inaannu fududaanno, min ahqaalina, culayskanaga, haa, callanaa najtaasu, waxaa dhici kadha inaannu dariiqa gudubno. Umudardaa waa ag taagan tahay, la soco. Umudardaa goortuu Cabdullahi ibnu Rawaaxa sanamka qaduumada la dhacaayey, waatay barooranaysa, baroortii meeday? Islaamkaa bedelay, sanama uma baydo, Ilaahay bay saanu dooratay subxaana wa tacaala. Marka kula yoomin huwa fii sha'nin, shalayna kanaa ahay, maantana kanaa tahay, waata adduunyadu wey. Uma qaala lirajuli, ninkiibu wuxuu ku yidhi: afahimta? Hadalkiina ayaabaa layskula hadlay oo aan toos laysula dhacayn. May fahamtay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, fahimtu wajuziita khayran, waana ku fahmay, waxba nagama hagran, cuntana waana siisay wanaagsan, ee muxuu ahaytoy, dharna nagama hagran, waka aad baan kuu fahmay buui. Wa fii khilaafati Alfaaruuq, taariikhda hore markaan ka nimaadno, khilaafadii Faaruuq ridwaanullaahi calayhi, araada wuxuu doonay min Abi Dardaa an yeliya, inuu u dhiibo oo tawallisiiyaho barasaab uga dhigo lahu isaga camalan fi Shaam, Shaam meesha la yidhaahdo. Fa abaa, waa diiday. Marka laguu soo kordhigo, lagu soo hordhigo madaxda oo le wasiiraan kaa dhiga, hebelaan kaa dhiga, maxaa awood u leedahay inaad diidday, tidhaahday hanala soo geli, nagala tag, kuwii naga horreeyay ba aragnay. Qof diiday innagu ma haynaa? Maya, ma hayno haba yaraate. Mid doonayo ku maman waynu aragnaa, laakiin mid diida ma hayno. Yaa salaam, Abudarda iyo dadkeennu waa kala labo. Fa asara calayhi, marka adaygiisiibuu waa diiday, anigu ma rabo buu yidhi, Shaam iyo madaxtinimadeeda toonna Cumar ibnu Khadaabow ma rabo. Faqaala Abudarda wuxuu yidhi: idaa radiita, dabcan nin madaxoo amiirulmuminiin hadduu tala kuu soo bandhigay hawada diidina, adiguna khiyaarkeen. Wuxuu yidhi: haddaad raalli ku tahay minii aniga an adhaba ilayhim, inaan reer Shaam u tago, liucallimahum, saan u baro, kitaaba rabbihim, Rabbigood kitaabkiisa saan u baro, haddaad raalli iiga tahay waan yeelaya, iyo wa sunnata nabiyihim sala allahu alayh wasalam, wa usallii bihim, dahabtu, waan aadaya. Haddaad rabtay inaan kitaabkana baro, sunnadana baro, diintooda fahamsiiyo, salaada tujiyo, waa yeelaya, laakiin madax u noqo yaama yeelin. Xaggee tahay meeshaasu? Waa Shaam. Shaam xaggee ahayd? Meesha hadda la tumayo, la baabi'inaayo, ma ujeeda? Falastiin iyo Urdun iyo Suuriya iyo maxay ahayd toy tan kale maxay ahayd? Afar waa tan u googo-an, afartaasaa loo kala gooy. Waka Shaam baa laysku ohan jiray, waa meeshii laga furtay, meesha la bani aadamkana, meesha adduunka mee dhulka bani aadamka ku nool yahay meesha ugu qiimo badan weeye. Ila alardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiina, ambiyada laga soo saari jiray oo markaska iyo xarunta dadka bani aadamka meeshaa wey. Saa meesha ugu wanaagsan oo bani aadam ku noolaado weeye. Waaye halkaa markay joogtay kadib hadalkii wuxuu ku wareegay Cumar. Faradiya minhu Cumar bidaalika. Cumar wuxuu yidhi: barasaabnimadana waa kaa daynayaa, inta aad dalbatay ummadda inaad waxbadhidna waa kuu yeelaya. Day hadda fannigaas dadka in loo diro mandiqadda iyo gobolka iyo deegaanka nin aqoon diineed leh oo ummadda waxbara oo caalim ah oo rabbaaniya oo taqiya in loo diro, magaalo madaxda laga diro, waa arrin saxa weeye, arrin saxa oo aad u wanaagsan weeye. Wamadaa waa socday huwa ninkii la ohan jiray Abidardaa ilaa Dimashqa, meesha Dimashq la yidhaahdo aaday. Meeshaasa magaalo madax u ahayd. Weli magaalo madax ma noqon, hadda Madiina magaalo madaxa, laakiin imaaradii waxaa soo dhow markii khilaafada islaamka ay dhammaato, khilaafatu raashida markay dhammaato oo Mucaawiya xukunka uu la wareego, ilaa Dimashq uu ka dhigan doonaa magaalo madaxda, marka ma foga. Dayib, falamaa balaqaha, markuu gaaray meeshii Dimashq ahayd, wajada annaasa, wuxuu helay dadkii qad uulicuu bitarafi, uulicuu iyagoo la cabsiiyey oo uurkii loogu shubay oo lagu shubay bitaraf, adduunyo iyo jacaylkeed. Alla dadku adduunyo jecela, ma ujeedaa? Halkaasuu arko.
Wanqamasuu fi naciim, nicmadii bay quuseen oo gudaha u galeen. Isaguna waa wuxuu waa hore ka takhallusay oo iska reebay. Fahaalahu daalika, arrintaasaa marka dhibtay. Hadday arrintaasu dhibtay kadib warka uu arkay, wadaca naasa, dadkiibuu u yeedhay, ila almasjidi, masaajidkuu ugu yeedhay. Dadkii Shaam joogay, masaajidkii dadka muslimiinta xarun wey, dadka in masaajidka loogu yeedho oo wax la fahamsiiyo masle mashruuca wey. Waatana dadkiibuu isugu yeedhay. Faijtamacuu calayhi, waa isugu yimaadeen. Fawaqafa fiihim wa qaal, waa isdul taagay dadkii, hortooduu istaagay oo wuxuu yidhi: yaa ahla Dimashqa, magaalada Dimashqey dadka joogow, antum idinku waxaa tihiin alikhwaan, walaalaa tihiin, fi diini, diinka walaala ku tihiin, waaljiiraanu, daristinimadana walaalaa ku tihiin, fi daari, daarta iyo deegaankana walaalaa ku tihiin, waalansaaru cala alacdaa'i, cadowga inaa iska kaashataanna walaalaa ku tihiin. Bal kelmadahaasu ay hadday noo saamaynayaan u fiirso. Cadowga inaa iska kaashataan waxaa ku tihiin walaal, daristinimadana waxaa ku tihiin walaal, diinkana waxaa ku tihiin walaal. Ummaddu intay wadaagtaa intaa weeye, darisna waa yihiin. Cadowgooduna wuxuu arkayaa dad badan oo macno leh oo qiimo leh oo aan loo geli karin meesha inay joogaan. Dadku marka cadowgooda wuxuu ka baqaa markay ikhwa walaala yihiin, laakiin markay iyagu walaa tanaasacuu fatafshaluu markay ku dhacdo oo iskhilaafaan, isnibcaystaan, mid ka midihii kanuu soo hogaaminayaa, kan kalena kanuu soo hogaaminayaa, waa laga faa'iidaysanayaa, saasay bulshadaasi ku burburaysaa wey. Innaga hadda maxaa dhacday? Bulshadii goorta isnacday oo kala tagtay oo belo iyo qabiil iyo belo kale iyo dallaallo kale iyo waxaas ay galeen, ummaddii khalaas, maca salaam. Cadow oo dhan, adduunka waxa cadow jira oo dhan baa soo xulushay oo suu doono ka yeela. Saas weeye. Abudardaa marka wuxuu yidhi: walaal fi ddiin, walaal fi jiiraan, walaal fi daar, walaal fi alansaar cala alacdaa. Saasaa tihiin. Waa wacdiyaya, ma ogta? Yaa ahla Dimashq, hoy reer Dimashiqow, ma ladii yamnacukum, maxaa idiin diiday, min mawaddatii waalistijaabati linasiixatii, inaydnaan wacdiga igu nicin oo igu nibcaysan ee aad i ajiibtaan, naseexadayda qaadataan? Wa ana laa abtaqii minkum shay-an, lacag idinkama rabo oo wax kale idinkama rabo oo magac iyo maamus idinkama rabo. War wacdiga aan idiin sheegayo qaata, buu yidhi. Waayahay, fa nasiixatii lakum, nasiixadayda aan idiin soo jeedinayo idinkaa leh, wa mu'natii calaa kayrikum, kharashka ee aanu baahanahayna meel kale layga siinaya, idinka wacdiga keliya iga qaata. Warkaa qiimaha leh oo qof iimaan leh uu soo jeediyo ayuu soo jeediyey wey. Maa lii araa culamaa'akum yadhabuuna, waxaan arkaa culimmadiinnii inay tegayaan oo xaggee aadayaan? Ila alaakhira. Culimmadiinni inay dhimanayaan ayaan arkaa bay maalinba mid la soo aasaayo. Haye, wa juhaalakum laa yatacallamuuna, waxaan kaloo arkaa dadkiinna juhaalada ahi inayan waxba baranayn oo waxaba yaraatee tacliima ayan u jeedin ayaan idin arkaa. Oo ninku malaha mandaqadda aan joognuu yimi miyaa mateenuu yimi? Yaa salaam, waaba hadalku su inoo khusayo u fiirso. Dadkii waxba baran maayaan, culimmadiina midba maalin buu tegaaya, ma ujeedaa meesha ka baxaaya. Maxaa marka isu soo haraaya? Juhalaa khatarta ilaa dadka haddaan wax la baran oo ummaddii la dhisin. Wa araakum, waxaan idin arkaa buu yidhi, qad aqbaltum, inaa qaabisheen, calaa maa takafala lakum bihi allaahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu idin kafaalo qaaday inaa isku mashquuliseen oo aad qaabisheen baan idin arkaa. Maxay tahay? Waa adduunyo. Wa taraktum, waxaa kaloo ka tagteen, maa umirtum bihi, wix laydin amray. Bal hadalkiisa ninkaa u fiirso qiimihiisa. Maa li araakum, waxaan idin arkaa, tajmacuuna, inaad jamcinaysaan, maa laa ta'kuluuna, wax aydinaan cunayn oo laasanayn baa intaas ku salladantihiin oo jamcinaysaan wey. Wa tabnuuna maa laa taskunuuna, meel aydinaan degayn baan arkaa inaad dhisaysaan. Waa cajiib. Bani aadamku guryuu dhisayaa, gurigaa qol xuno miskiina ayuu ka seexdaa, kaa iyo kaa iyo keer iyo kii iyo meel walbana waxbuu ka dhisa. Marka yaa waxaa seexanaya? Ninna waayo qolkiisa gebintaayo, sariirtiisa gebintaayo, meeshaa uu maaragtay dhinaca dhigo. Wa tu'ammiluuna, waxaa kaloo aamalaysaan oo rajaynaysaan, maa laa tabluquuna, waxaydnaan gaarayn, waxaydnaan gaarayn baa haddana yididiila ah baa ku jidhaan. Marka reer Dimishiqow, waxaa iska daaya buri. Laqad jamacat alaqwaamu, waxay jamciyeen. Taariikh baa la xasuusinaya. Qur-aankeena kariimka waxaa ka buuxaa qisas, qisatu qowmi fulaan Qisatu nebi fulaan, qismatu deegaan fulaan iyo qisadoodii intaa waxaa layna barayaa, yacni waxay sameeyeen iyo waxa jaasadii iyo abaalka uu noqday wey. Laqad jamacat ilaqwaamu, qoom baa waxay jamciyeen, allatii qablakum, idinka horreeyey baa wax badanoo adduunyaha jamciyey. Wa ammalat, wayna hilidiilo badan iyo damcna way u qabeen. Famaa huwa ilaa qaliilun, waqti dheer kama soo wareegin, xataa asbaxa jamcuhum buuran, ilaa uu jamcoodu noqday iyo waxay jamcinayeen halaakan iyo kharaaban. Ma ujeedaa deegaanadan Yaman ninkii tegey waa tegey, waa arkay, waa soo arkay. Raggiina hadda meesha fadhiya ee waxaa ku yaal guryihii reer Caad oo kale waa ku yaalleen, meeshay ku yaalliin deegaamada qaarkood haddaan qaldanayn halkaas, yacni waa la arkay, waa iyaga hadda la sawiro meeshay qodan jireen, meeshay ka dhigan jireen, wixii oo dhan. Ummaddaasu aawo saasaa marka ay u tageen, adna u tegaysaa. Marka mashquul badan oo Ilaahay adiga kaa mashquuliya ha isku dhibin weeye. Wa amaluhum quruuran, amalkooduna wuxuu ahaa quruur iyo kedo, amalkoodii quruur buu ku dameeyey. Wa buyuutuhum qubuuran, guryahoodiina waxay noqdeen qubuur. Wakaa marka ummaddii idinka horraysay wacdigaasuu siiyey wey. Haadihi Caadun, kuwana waa reer Caad. Yaa ahla Dimishq, reer Dimishiqow, reer Caad waa kuwa kan. Qad mala'at ilarda, adduunka waxay ka buuxiyeen maalan wa waladan, maal iyo carruur bay ka buuxiyeen. Faman yashtarii minii, yaa iiga soo gada tarikata Caadin alyowma bidirhamayn, tarikadii ay ka tageen labadan dirham yaa iga qaadaho wax iigu soo gada. Caray wirey lama hayo, xaggee aadeen? Waa tageen. Haye, fajacala naasu waxay yeeleen dadka reer Dimishq yabkuuna inay ooyaan, xataa sumica, ilaa la maqlay nashiijuhum, ooydooda iyo sawdkooda, min khaariji almasjid, masaajidka dabadiisa sawdkoodii laga maqlay. Mikrafoonadaana ma jirin weeye. Waaye wa mundu dalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, dafiqa wuxuu bilaabay Abudardaa radia allahu tacaala canhu yoummu inuu qaybiyo, yoummu yataradadu calaa majaalis innaasi wa yaqshaaha, meesha dadka inuu dadka wacdiyo oo jamciyo oo isu keeno oo ballamiyo oo ka qayb galo. Saasu majaalis annaas fii Dimishq meesha la yidhaahdo halkaasoo bilaabay. Waana arrintii isagu uu codsaday. Ogow, Cumar goortuu yidhi waxaan kaa dhigayaa Dimishq baan madax kaaga dhigaya, waatuu diiday. Adiga marka way istaqaan moogta shaksi ahaan, dadka yaa u badiya? Adaa isu badiya. Horta Ilaahay baa naftaada kaa badiya, adiguna way istaqaan, adaa bani aadamka isu badiya. Marka haddaad tidhaahdid hawl aadan qaban karin, ana haddaad tidhaahdid, adna waa ku fashilmaysaa, dadkuna waa ku eedaya, shaqadiina waa baaba'aysaa. Laakiin isagu waa is yiqiin, waatuu yidhi war anigu madax ka noqon maayehe, wacdiga iyo waanada iyo hoga tusaalaynta iyo salaada iyo waaninta halkaa ii dir, halkaasaan aqaan. Wakaa fannigaasuu yiqiin wey, waa kaa ku guulaystay. Wayaduufu, wuxuu sameeyey inuu dawaafo biaswaaqihim, suuqyadooda, fayujiibu saa'ila, qofka su-aasha weydiiya ayuu jawaabta siin jiray. Dadka in la dhex maro oo culimmadu dhex madho, madaxdu dhex madho, oo waxaa jira la socdo, habeenkii la joogleeyo, oo sida wax u dhacayaan iyo sida wax yihiin iyo bulshadu say tahay waa la socdaa weeye. Wayucallimuhum aljaahila, jaahilkana waxbuu bari jiray. Wa yunabbihu alghaafila, qofka qaafilka ana waa baraarujin jiray, waa baraarujin qofka qaafil. Qof waxaa jira maqan oo goortaa u sheegtid buu haa odhanaya, wuxuu ku baraarugaya. Qofna waa jaahilo, waa eber. Labadaba waxbuu bari jiray weeye. Wayunabbihu alghaafila muqtaniman kula fursatin, fursad la arko iyo waqti la arko waa ka faa'iidaysan jiray. Furaska iyo waqtiyadu waa saacad si u wareegaysa, haddaad lumisidna waa kaa tagtay, haddaad ka faa'iidaysatidna hadde waad siisayoo xaqeedii baad marisay weeye. Mustafiidan min kulli munaasabatin, munaasabo la arko wuu ka faa'iidaysan jirayoo dadku wax u sheegi jiro, wax bari jiray weeye. Dayib, fahaa huwa daa yamuru, xilli xilliyada ka mida wuxuu soo maray bijamaacatin, jamaaco, qad tajamharuu, waxay isku ururiyeen, calaa rajulin, nin bay maaragtay bay la joogaan, calaa rajulin, wajacaluu waxay yeeleen yadribuunahu, inay garaacayaan, wayashtumuunahu, isla markaana ay caayayaan. Koox meel tuunsan oo nin gacanta ku haya oo ninka dilaya oo garaacaya oo haddana caayaya, ficil iyo qowl bay isugu dareen. Qoladaasuu soo maray weeye. Ayib, fa aqbala calayhim, waa soo qaabilay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ma alkhabaru? Barsee waxay yihiin, bal ii warrama. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: rajulan weeye, waqaca, wuxuu ku dhacay, fii dembin kabiirin, dembi weyn ayuu ku dhacay. Walday hadda dembi weyn ayuu ku dhacay. Haye.
Qaala wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ka warrama, low waqaca, hadduu ku dhaco, fii bi'rin, hadduu ceel dowlaanaho hoose ku dhici lahaa, see yeeli lahaydeen? Afalam takuunuu tastakhrijuunahu minhu, ma ka soo saari lahaydeen? Day hadda dad si caqliyana ayuu ula hadlayaa. Qaaluu waxay yidhaheen: balaa, haa, waa soo saari lahayd hadduu god ku dhaco. Qaala wuxuu yidhi: laa tasubuuhu, ha caayinina, walaa tadribuuhu, ha garaacinina, wainamaa ciduuhu wa basiruuhu, waaniya oo hoga tusaaleeya oo waxu sheega oo matoor saara qofka. Waxmaduu Allaha, Ilaahayna ku mahadiya, aladii caafaakum min alwuquuci fii dembihi, dembiga uu galay Ilaahay idinka badbaadiyey idinka mahadiya, isagana waaniya oo waxu sheega oo wax fahamsiiya, saas yeela buu yidhi. Balday hadda, yacni su u dhisaayo bani aadamka waa la wacyigeliyaa oo waxbaa loo sheegaa, yacni waa shay diina masaladu u sheegaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waaye, waxay yidhaahdeen: afalaa tubqiduhu, adigu ninka waxaa sameeyey ma waadan u caraysnayn oo waxaas ka yaqiiqsanayn oo nacayn? Isagii bay daalan u raaceen, ma ujeeda? Qaala wuxuu yidhi: innamaa ubqidu ficlahu, ficilka uu sameeyey haa waa nacsanahay, faidaa tarakahu fahuwa akhii, laakiin goortuu ficilkaa iska daayo oo ka waantoomo oo ka haro waa walaalkay. Bani aadamku waa wada gaf miiran, waa wada gafaya, saasuu ku jawaabay. Sax. Fa akhada rajulu, ninkii wuxuu yeelay yantaxibu wa yuclinu towbatahu. Yantaxibu waa booy, inuu ooyo ayuu ninkii bilaabay. Ilaa waxaa lagu dhee hadlaya ninkii baa meesha yaal la garaacayey oo la caayayey. Intaa goortay isdhaafsadeen kadib ninkii bay saamaysay laftiisii. Qofka marka qaldan waxbaa loo sheegaa, waxbaa la fahamsiiyaa, saas weeye. Goortuu toobad keeno oo wixii ka noqdo, day hadda wuu iclaamiyey toobatahu, toobaddiisii, guul baa meesha ka dhacday, dadkii oo dhanna waa faa'iidaysteen wey. Wahaadaa shaabun, wahaadaa kanu shaabun, kanu waa nin dhallinyaro ah, yuqbilu wuxuu qaabilay calaa Abi Dardaa. Abi Dardaa baa waxaa u yimid nin dhallinyaro ah, wayaquulu wuxuu yidhi: owsini yaa saaxiiba Rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, saaxiibkii nebigow wax ii sheeg buu yidhi, nebiga ii sheeg. Nebiguna xilli hore u dhintay weeye. Fayaquulu lahu wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygow, saas asluubkaas ula hadlay weeye, udkurullaaha, Ilaahay xus, udkurillaaha, Ilaahay xus, fi saraa'i, goortaa barwaaqaysan tahay, yadkuruka fi daraa'i, goortay kaa jajabto oo xaaladda xumaato baa Ilaahay ku xusaya subxaana wa tacaala. Adiguna maxaa lagaa rabaa? Goortay fiican tahay isugu kaa joogto ha ilaawin Ilaahay. Adigana goortay kaa jajabto, tilka bitilka, koombara dadhaa laguu daraayo, saas weeye. Dayib, yaa bunaya, wiilkiiba weli u wadaa, wiilkaygow, kun waxaa ahaataa caaliman, mid caalim oo aqoon leh, oo mutacalliman, mid wax baranaya, oo mustamican, mid dhegaysanaya, walaa takun araabica fatahlika, midka afraad ha noqon oo aad halaagsantid. Markaa haddee midka afraad muxuu yahay? Caalim maaha, mutacalim maaha, mustamic maaha, muxuu yahay? Waa bele kale meelahaas maarka iska siyaaro dadka ku awey. Yaa bunaya, wiilkaygow, liyakun ha ahaado almasjidu, masaajidku, beytaka, gurigaaga ha ahaado. Wiilkii iwaani yidhi buu intaa u sheegaya. Fa innii samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul, nabigaan maqlay isagoo leh: almasaajidu beytu kullu taqiyin, qof kastoo taqiya sumadda lagu garto xaggee tahay? Waa masaajidka. Halkaasaan laga waayey, halkaasuu semberi fadhiyaa wey. Waqad damina Allaahu caza wajal, Ilaahay wuxuu damaano qaaday oo ballan qaaday, liman kaanat almasaajidu buyuutahum, ciddii masaajidu guryahooda ay noqoto, alrawxa waalraxmata waaljawaaza cala asiraadi ilaa ridwaan illaahi caza wajalla. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday qofka noocaasa alrawxa, naxariis wey. Alrawx yacni raaxa iyo sico. Masaajidkiisuu ku tukadaa, shantiisa waqti buu tukadaa, faqri ma qabo, haddana lacagtaa haysatid ma haysto, 100 jeer marka loo qaybiyo ka yar buu haystaa, wixiisaa ku filan, iimaanka qanjaha jooga, Ilaahay buu ku xiran yahay, Ilaahay baa u gargaara, iimaan nuur baa ka buuxa. Waa kaa waraxma, naxariis buu ku sugan yahay. Waljawaaza, waxaa kaloo u taal inuu gudbo cala siraadi, wadaratan buundaratan saaran jahannamo korkeeda. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Mid ku mara ilaac bilig yidhi, iyo mid ku mara ilbiriqsi, iyo mid ku mara socod, iyo mid ku mara gurguurasho, iyo mid ku mara faras, halkaa waa la wada maraayo.
Dhammaan bani aadamku waa maraya meesha halkaa Ilaahay waa gudbiyaa weeye. Ridwaanullaahi calayh, ridaha Ilaahay casa wajalla ayuu ku gudbaa ninka noocaasi. Wiilkiiba wacdiya ayaa la soco. Wa haaulaa'i jamaacatun, dadkaanu waa jamaaco min ashubbaani oo dhallinyaro ah, waa fadhiisteen calaa siraadi, waddadaanay fadhiisteen. Koox buu arkay iyaguna waddada fadhiistay, yataxadauuna, waa sheekaysanayaan, wayanduruuna, waxay eegayaan, ila almaariina. Cudurkaas wayna ku badan yahay dhabbadaa dadku maraayo oo furan, bani aadamku wada lugaynaayo, dhinaceeday fadhiistaan, halkaasay soo wada jeedaan. Qof meeshaa soo mara kama baxsado ilaa horta kaamarada la wada saaraya. Qallamaa qof ka baxsada, inta kale waa faallaynaya, waxbay ku sheegayaan, waa hebel, waa kida, waa kida, waa kida, saasoo kale. Arrin fiicanna maaha, waa manhi arrintaas weeye. Dayib, yataxadauuna wayanduruuna, waa fiirinayaan, almaariina, fa yuqbilu, waa soo qaabilaya, calayhim, korkooda, wayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa baniya, carruurtaydow, haa, sawmacata rajuli lmuslimi beytuhu. Wa haulaai jamacatu min ashubaaba jalasuu cala dariiqi yataxadauuna wayanduruuna ila almaariin, fayuqbilu calayhim. Abudardaa baa soo qaabilay, wayaquulu, wuxuu yidhi: yaa baniya, carruurtaydow, soomicatu rajuli, ninka soomicadiisa, qolkiisa weeye, almuslima, muslimka ahi, beytu, gurigiisa weeye, yakufu fiihi nafsahu wa basarahu, naftiisa iyo indhihiisaba halkaasuu ku ilaashaa. Qolkiisa qofku inuu galaal raba, halkiisa uu joogo weeye. Waiyaakum, waxaan idinka digaya, waljuluusa fi laswaaqi, suuqa inaad fadhiisataan, fainahu yulhiya wayulqii. Waa dhibaato in haysata weeye fadhi ku dirri wax la yidhaahdo. Caalamku ma laha arrintan, ma ogtahay? Dad bani aadamku saacadahooda shaqada iyo saacadahooda gurigooda bees. Lahwiyaadka sabtiga iyo axadda iyo meelahaasoo kale iyo meel jimcada iyo bay aadaan iyo waxa la midka ah u gaar. Ama innaga miya galab Ilaahay keeno goortaan casarka tukanaan israacnaa, xagee tagnaa? Meel saan isu garaacayno oo isu karbaashayno oo afka uga dagaalamayno baan inagu qayrownay oo muluq ah oo wixii maaragtay dad u shaqayno oo wixii wareejinay baan marka soo tutuucunaa marka oo ku soo noqona arladii iyo masaajid iyo guryihii. Ma ujeeda? Aafa ina haysata wey, dhibaato jidha wey. Dayib, wa iyaakum, waxaan idinka digayaa buu yidhi, aljuluusa fi laswaaqi fainahu yulhi wa yulqi. Qofka waa ilhaahiyaa, waa mashquuliyaa, wayulqi, waana lumiyaa. Dariiqa lama fadhiisto. Marka wacdigii kaasaa ka mid ahaa. Wacdigiisii kale, wa fii ahnaa'i iqaamati Abidarda bidimishq, Dimishq maalintuu tegey Abudarda, bacaa ilayhi waaliiha, waxaa soo diray waaligiisii Mucaawiya ibni Abi Sufyaan oo madax ka ah meesha la yidhaahdo Dimishq ee Shaam, yakhdubu ibnatahu, wuxuu soo doonay gabadhii Abudarda uu dhalay, ibnatahu Addardaa'a. Abudardaa gabadhaanuu ku magacaabaya kunyadawa, gabadhaasuu ka soo doonay iyuu u soo doonay wiilkiisa. Yaa ka soo doonay? Mucaawiya ibni Abi Sufyaan. Ma ujeeda? Madaxdii muslimiinta iyo saxaabada ka mid ahaa, libnihi Yaziid, Yasiid ibni Abi Sufyaan, mawji Yasiid ibnu Mucaawiya waaye. Fa abaa, waa diiday, an yusawijaha lahu, inuu u guuriyo Abudardaa waa diiday. Wa acdaaha, wuxuu siiyey, lishaabin min caamati almuslimiina, nin dhallinyaraha muslimiinta caadiga ka mida weeye, radiya diinahu iyo wakhuluqahu, laakiin diintiisa iyo dabeecaddiisa uu raalli ka yahay weeye. Fa saara dalika fi nnaasi, arrintii marka dadkii oo dhan bay wada gaadhay. Ila waa arrin dhacdaha oo culus wey, soo maaha? Ninkii madaxda ahaa wiilkiisi baa loo diidayo, wiil miskiin oo dadka suuqa iska jooga ayuu gabadhii siiyey. Wa jacaluu yaquuluuna, waxay yeeleen: khadaba Yasiid ibnu Mucaawiya, Yasiid ibnu Mucaawiya wuxuu soo doonay binta Abidarda, Abidarda wadaadkii ahaa gabaruu dhalay. Faraddahu abuuhaa, aabbaheed waa u diiday. Wasawajaha, wuxuu u guuriyey, lirajulin min caamati almuslimiina. Fasa'alahu saa'ilun, wadaadkii marka xanta hadday ku baratay saxaabiga Abudardaa, nin baa soo kacay, wuxuu weydiiyey can sababi daalika. Dadka mid iska maman baa jira, ma og tahay, oo aan isagu wax isku falin, iska soo tuura. Ninkaasaa weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa taxaraytu, waxaan aad ula yaabay, fii ma sanactuhu, inamaa taxaraytu, waan ku dadaalay, fii ma sanactuhu salaaxa amri Dardaa. Haa, gabadha Dardaah baan danteeda iyo maslaxaddeeda ilaalinaayey, anaa weli ka ah, anaa aabba u ah, anaa Ilaahay igu karaameeyey. Marka inaan meel fiican u sahamiyo, tanna u diido, tanna siiyo, anaa ii qabataa buu yidhi. Hay, ninkii buu jawaabaya, moogtay. Faqaala, wuxuu yidhi: wakayf? Oo de warka ii faahfaahay, see xaaladdaas tahay wey. Qaala, wuxuu yidhi: maa dannukum, maxaad u malaynaysaan, bidardaa, gabadha Darda la yidhaahdo, idaa qaama bayna yadayhaa, hadday horteeda istaagaan, alcabiidu yakhdimuunahaa, gabadha miskiinta oo dumarkaa hadday horteeda ka kacaan intaas oo addoon oo u khidmaynaya, wawajadad, ay hesho, nafsaha, nafteeda, fii qusuurin, guryo dheerdheer oo yakhdafu la Laa'uhaa albasara, guryo dheerdheer, ilaa waa madax, madaxda iyo guryo dheerdheer iyo addoommo fara badan iyo khadumaad iyo waawul iyo waxaas waa la garanaya, soo maaha? Waaya, ayna yusbixu diinuhaa yowmaidin, gabadhayda marka diinteedii xaggee aaday maalintaa? Adduunyo waa tagtay gabadhaas. Ma ujeedaa? Gabdhaha marka waa la ilaaliya, ninkana waa loo dooraa, guriga xunna waa laga ilaaliya, meeshaan la nacsan tahay oo inta dareemaysidna waa laga duwaa, lamana siiyo, awood baa u leedahay. Ma ujeeda? Innaga ways eedaynaayo, goortaa tiri gabadheeda ku siin maayo, gabdhaha meel isu diidayna, waxa ka dhaca waa khatar weeye. Ma ujeeda? Maya, waa loo diida, ku siin maya, lanaga tag, diintaada iyo dabeecaddaada raalli kama ahay, saas weeye. Waaya, wa fii khilaali wujuudi Abi Dardaa, isaga oo jooga Abidardaa fii bilaadi Shaam, qadima calayhi waxaa yimi amiiru lmu'miniina Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu mutafaqidan axwaalaha, isagoo magaalada Dimashq isagoo indhaindhaynaya bilaadu Shaam ayuu yimi Cumar ibnu Khadaab. Xaggee ka yimi? Madiina Almunawara. Axwaalaha, axwaasha magaalada iyo waddanka ayuu indhaindhaynaya. Halkaa maxaa arkaysaa? Ninka madaxda mas-uulka waxaa la rabaa inuu barkin dheer iska dhigto, meel maaha, waa inuu taa tagaa oo taa u safraa oo taa soo dhugtaa oo taa xaalkeedu see yahay oo taa ka warran, inuu iska meel iska dego oo halkaa iska seexdo miyaa? May, waa inuu wareegaa. Cumar ibn Khadaab waa kana. Hadduu socday kadib, fasaara wuxuu soo siyaartay saaxiibahu Abadardaa, saaxiibkiisa Abudardaa oo daaciga ahaa, fii manzilihi leylan, habeen buu gurigiisa ugu yimi. Dayad ninka madaxda guriga inuu soo galo weeye, suu xaaladda xaqiiqada u ogaado wey. Fadafaca albaaba, albaabkuu soo garaacay, faidaa huwa biqayri qalaqin, mase maba xirri albaabka, qalaqba male, qafil iyo wax hoosta lagaga xidhay midna male. Fadakhala fii beytin mudlimin, guri gudcur ayuu soo galay, laa daw'a fiihi, wax faynuusana male, waa guri madow. Falamaa samica, markuu maqlay Abudardaa xisahu, yacni markii uu sharqantiisa iyo maqlay, qaama ilayhi, waa isu taagay. Dabcan Cumar ibn Khadaab weeye magaciisu sheegaya, ma og tahay? Wa raxaba bihi wa ajlasahu, waa soo dhoweeyey waana fariisiiyey. Waaye, waa amiiru lmu'miniin. Wa akhada rajulaani, labadii saaxiib waxay qaateen, yatafaawadaani alaxaadiida, inay isdhaafsadaan wararka iyo wax badan weeye. Wadalaamu, godcurkuna, yaxjubu kullun minhumaa can caynay saaxibihi, gudcurka ay ku jiraanna saaxiibku saaxiibkiisa kale ma arko, nimanku isma arkaan, saas weeye. Waayahay, fajasa, wuxuu taabtay Cumar ibn Khadaab wasaada ama wisaada Abidardaa, Abidardaa barkintiisi buu saan u taabtay xoogaa, gudcurku way iska tahay meeshu weeye. Faidaa huwa mase bardacatun weeye. Bardaca maxaa la yidhaahdaa? Bardaca waxaa la yidhaahdaa waxaynu nidhaahno daabadda dusheeda intaan la saarin heeryada culus, intaan la saarin maxaa la yidhahdaa? Kebad mise abjad mise karbaash? Wakaa Abidardaa waxa barkinta wahay waa karbaashka aynu nacno inagu, waxaasoo kale weeye. Wajasa firaashahu, firaaskiina saanu u taabtay. Cumar moogta waa taxasusaya, xaaladdu rabaa inuu ogaado. Faidaa huwa mase Xasan, Xasan waa nooc adag oo quruuraxoo kale ah, waxaasoo kale u yeel guriga weeye. Waa ayaantii xasuuso sanamka maalintii Cabdullahi ibn Rawax uu garaacayo, qaduumta la dhacaayey, dukaanka waatuu jiray, waatuu kala dalbayo, kala meelaynayo, kala celinayey addoommada oo ganacsiga oo cajiibka uu ku jiray. Wixii waa ka takhallus, waa nacay adduunya inayan macno lahayn bay ku tusinaysaa wey. Waxasa wajasa dihaarahu, wuxuu kaloo taabtay Cumar, ilaa waa baaraya, waa sukuurad weyn, odaya, waa taqiya. Dihaarka maradiisii uu huwanaa ayuu baaray, dihaar qidaa'ahu maradiisii, faidaa huwa kasaaw, mase waa maro raqiiqun jilicsan, laa yafcalu shay-an fii bardin, qabowga dhacayana xabad kama difaaci kardho, oo fii Dimashq ka dhacayo wey. Dimashq aad bay u qabowdahay xilliga qaboobaha. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: raximaka Allah, Allaha kuu naxariiso, alam uwasic calayka, ma waanan kuu waasicin mushaar ku siin? Saasoo kale weeye. Ha, alam uwasic ilayka, isagaa dabcan u noqonaya faacilku. Alam abcah ilayka, ma waanan wax kuu soo dirin, maadi hantidaan kuu soo dirin meeday? Saasoo kale ku yidhi. Faqaala lahu Abu Darda, wuxuu yidhi: atadkuru, ma xasuusan tahay, yaa Cumaru, Cumarow, xadiian xadaanaahu rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, xadiidkii xadaanaahu uu noo sheegay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam? Qaala wuxuu yidhi: wamaa huwa? Xadiiska nabigu idiin sheegay waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: alam yaqul, muusan nebigu odhan, liyakun ha ahaado balaaqu axadikum, axadkiin saadka uu meel ku gaaraa, min addunyaa, adduunyada, ka zaadi raakibin, Qof rakuub saaran zaadka uu wato oo kaleeto, halkan haddaa ka tagtid oo magaalo heble u safadhid, intee jidhaa? 50, 4 minqaad. 4 minqaad maxaa kugu filan? Intaa adduunya waa taasi waxa loo qaataa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cumar: balaa, nacam, waa runta. Qaala wuxuu yidhi: famaadaa facalnaa bacdahu yaa Cumaru? Cumarow, annagu maxaan samaynay haddaan muslimiin nahay? Saadkii noocaas ahaa maxaanu ka yeelnay? Fabakaa waa booye Cumar, wabakaa waa booye Abudarda. Labadii odayna boohintay isku darsadeen weeye. Wamaa zaala kama suulin yatajaawabaani inay isu jiibinayaan albukaa. Yatajaawabaani waxay tahay macnaheedu bilbukaa'i yajiibu kullun minhumaa saaxibu bilbukaa, kana waa ooyaya, kana waa waxaa la isu jiibinaya marka oohin saas wey bilbukaa'i, xataa dalaca calayhim asubxu, ilaa waagu ku baryey. Saasa labadii oday waagu ugu baryey say u ooyayeen weeye. Dalla Abudarda, Abudarda wuxuu ahaaday fii Dimashq meeshii la odhan jiray, yacidu inuu waaniyo ahlaha ehelkeeda, wayudakiruhum xasuusiyo, wayucallimuhum alkitaaba iyo walxikma, kitaabka iyo sunnada uu baro, xataa ataahu lyaqiin. Meeshaasuu ku dhintay waagi dambana, halkaasuu ku wafaaday wey. Falamaa marida markuu jiraday marad almowti, xanuunku u dhimanayey, dakhala calayhi asxaabuhu faqaaluu: maa tashtaki? Waxay yidhahdeen: maxaa ka sheeganaysaa? Qaala wuxuu yidhi: dunuubii, waxaan ka sheeganaya oo keliya dembiga aan galay oo Ilaahay ka galay. Ilaa sanam caabud buu ahaan jiray, soo ma aha? Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa tashtahi? Maxaad rabtaayoo doonaysaa? Qaala wuxuu yidhi: cafwa Rabbii, Rabbigay cafwigiisa ayaan rabaayoo doonaya. Uma qaala wuxuu yidhi liman xowlahu, dadkii hareerihiisa joogay wuxuu ku yidhi: waxaad yeeshaan, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ka soo daraysa, laqinuunii laa ilaaha ila allaahu Muxamad rasuulullahi. Ogaada, dadku meel ma wada joogo. Qofku markuu dhimanayo halka indhihiisu u jeedaan laysma taagay, xagga jeegadaa la istaagaa iyo dhinacyada. Waayo shaydaan xinanaasa ayaa odhanaya: Allah wuxuu kuu leeyahay kelmaddaas inaad dhimanaysu og yahay. Marka waa isbatuuraya, bashimuhu isa saarsanaya, soo maaha? Xagga dambe istaagu marka ku dhawaaqa, saasaa la yeelaa wey. Ii laqima buu yidhi kelmadda. Famaa saala kama suulay yuradiduhaa inuu ku celcelinayo xataa faaraqa alxayaa, ilaa adduunyada uu faaruqoy wey. Walamaa laxiqa Abudarda, Abudarda markuu haleelay bijawaari rabbihi, Rabbigay deristinimadiisa, ra'aa wuxuu arkay Cawf ibnu Maalik Ashjaciy in la odhan jiray fii maa yaraahu naa'imu, qofka naa'imka hurdaa wuxuu ku arko buu ku arkay, waa ku riyooday marjan, yacni marjan jidaar, derbi buu ku arkay, akhdara cagaaran, fasiixa alarjaa'i, aad u waasaca, waafira alafyaa'i, ee muxuu ahaytoy hooskiisuna uu qiimo badan yahay. Fiihi qubatun cadiimatun min adam, waxaa ku dhex yaal meesha qubad qurux badan oo weyn oo harag ka samaysan. Haragga warta la soo qaaday waa farsamadeenna iyo waxaynu ku badbaadnay wey. 1900 iyo taariikhdii ahayd 20kii markii Daraawiishi meesha ka baxday iyo dowladdii xukumi jirtay oo cadowga la dagaalantay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay kala go' baa dhacay. 10 sano ilaa 1930kii laga gaaray Talyaanigu waddankuusan qabsan, hargaa la qabay. Ninkii taariikhda haya waa haya. Dadka waxay u labisnaayeen hargo. Hargo marka waa kuwa guryaha inoo ku dhisan, waa kuwa aan goglano, waa kuwa aan ku tukanno, waa masallaheennii, waa Ilaahay kuwa inuu ku nimceeye wey, juluud alancaam waa yahay. Xowlaha waxaa dhinacyadeeda qanamun, ari, raabidatun xirxiran, lam tara alcaynu milaha qadu. Faqaala wuxu uhi: liman haada? War nimcadatan isa saaran war yaa iska leh? Waa kuriyoonaya Abudardaa baa kuriyoonaya waaye. Liman haada? Faqiila lahu, wax loo yidhi: licabdiraxmaan ibni Cawf baa nimcadan iskale iyo waxaan isa saaran. Fadalaca calayhi Cabdiraxmaan ibn Cawf min alquba, qubadii buu eegay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ya bna Maalik, hada ma acdaana Allahu caza wajalla bilqur'aani, Ilahay qur-aanka hatuu noogu sheegay weeye. Walow ashrafta calaa haadihi athaniya, haddaa fiirisid fongortaan iyo dhinacan iyo jihadan, la ra'ayta waxaa arki lahayd maa lam tara caynuka, ishaadu waxayan arag, wa samicta waxaa maqli lahayd maa lam tasmac udunuka, dhegtaadu waxayan maqal, wawajadta waxaad heli lahayd maa lam yakhtur calaa qalbika, qalbigaaga waxaan ku soo dhicin. Faqaala Ibnu Maalik wuxuu yidhi: waliman dalika kulahu ya Abaa Muxamed? Abaa Muxamedow, waxaa yaa iska leh? Qaala wuxuu yidhi: acaddahu Allahu casa wajal, Ilaahay wuxuu diyaariyey liabi Darda. Kaana wuxuu ahaa yadfacu canhu dunya biraaxatayni waasadri, wuxuu iskaga celin jiray weedhi ku olleed bilowgayda, magaciisa bilowgiisa ciwaanka hore weeyaanu. Adduunyada wuxuu iskaga difaaci jiray xabadka iyo labada gacmood. Adduunya marka iyay ku fidnayn, yay xalaal xaaraan kuu geyn, yay daroogo jaad kuu geyn, yay dullo iyo tuuga kuu geyn, yay meel ceebaad ku dhigin. Adduunya iska jir iyo ku sirin. Wsala allahu wasalama wbaarak calaa sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.